Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Anigu waa Jaamac Awil Xasan Weyrax, kuna magac dheer Jaamac Dheere, ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, hala soo dhawaado mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardaadan halka naga daawa soo barta kulen YouTube Kaariye YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aanu soo marto, subscribe YouTube hana loo saaro. Sidoo kale muuqaalka hana loo like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir iyo aragti muuqaalkan waxaad ka qabtaan isla markaasi xagga hoose ugu reeba. Soo dhawaada dhammaan asxaabta reer Somaliland meel aad joogtaanba. Dabcan muuqaalkan waa muuqaalkiini. Haddii aad tahay Somalilander dhab ah oo runtii wadaninimada yani Somaliland ay ku weyn tahay, fadlan wax laga codsanaya in muuqaalka aad like garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada, sababtoo ah muuqaalku haddii aad like garayso wuxuu daawashadiisu ay gaadhaysaa meel aad iyo aad u fiican. Sidoo kale waxaan baaq u wadaa dhammaan madaxweynta reer Somaliland meel ay joogaanba, dal iyo dibadda. Iyagana runtii baaqaan wada gadaal baan idinka sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga, dagaal shalay tola lagu hoobtay oo soconayay yacni ku dhowaad 3 saacadood oo ku qabsoomay ee magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi oo ay isku wajaheen ciidamada qaranka Somaliland iyo huwantii ka dagaalamaysay ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamo huwanta ka mid ah oo isa soo dhiibay oo runtii kasoo goostay huwanta. Waxyaalahaas oo dhan baa isdul taagi doonaa. Ha la soo dhadhawaado muuqaalka, hala like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Dabcan mar waxaan doonayaa marka koowaad ciidamada huwanta soo goostay iyo qaabka ciidamada qaranku usoo dhaweeyeen inaynu marka koowaad daawana. Asxaabteeda qaaliga ah, ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Anigu waa Jaamac Awil Xasan Weyrax, kuna magac dheer Jaamac Dheere, ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa oo ka imi una imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Halkan markaan imi, si diiran oo qiimo leh, qof dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lay soo dhoweeyey. Waxay soo dhoweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadaydii dhammaan. Aad iyo aad baa lay soo dhoweeyey si diiran oo qiimo leh.
Runtii ciidamada soo goostay nin ka mid ah oo Jaamac Dheere la idhaahda baa hadlaya. Wuxuu yihi: ciidamada qaranku waxay soo dhaweyn si aad u qiimo badan oo aad u diiran oo runtii aan ahayn yani in la tukooriyo, yani ciidamada laga saarayo. Saraakiishii guutada toddobaad ba si khaas ah oo runtii qiimo leh nagu soo dhaweysay ciidanka qaranka. Waxaan ahay, buu yidhi, yani huwantii la khalday ee runtii aragtidii yani foosha xun laga dhaadhiciyey. Taasi waa taa. Ta kale meesha taale waxa weeyaan, horta ciidamadan soo goostay ee kasoo goostay huwantu waa ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo hubkoodii iyo qoryahoogii iyo sidoo kale saanadoodiiba wata. Ciidamada qaranka waxaa leeyahay horta guul iyo gobonimo meel aad joogtaanba, wax lagu farxo. Dagaal 8 bilood ku dhowaad socday oo runtii marxaladda ciidamada qaranku ay u turayaan ay tahay inay marnaba aanay iyagu weerar qaadin sababo fara badan oo jiro aawadood. Ta kale meesha taale waxa weeyaan, dadkan la soo dhaweeyey ama ciidamadan la soo dhaweeyey waad arkaysaan iyagoo hadlaya, iyagoo shaksi shaksi microfoonka loogu wareejinayo. Hadhow toolay odhan doonaan dadkii miidiyaha uga dooda jira huwantu waxaan waa been iyaga dhexdooda waxaan samaystay iyo wa. Bal intaynay waxaasoo dhan dhicin baan doonaya inaan toos muuqaalka idin dulgeeya. Aynu ku soconno.
Baa lay soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay saaxiibadayda iga dambeeya ee ku sugan halkii aan ka imi, ha ku sugnaanina halkeenu isla ogeyne. Waxaan leeyahay ka kaalaya oo dalkiinna iyo dadkiinna u kaalaya. Mar walba waxaan ku boorinayaa inaad dadkiinnii iyo degaamadiinnii aad ka tagteen ee laydinka khalday ee laydinka khiyaameeyey, beenta laydin sheegay, inaad dib ula midowdaan oo laamiga ilaa iyo Xargega iyo ilaa iyo Hargeysa Wajaale tunu shaaxdaan. Annaguna waxaanu ku sugannahay dalkii aanu u dhalannay. Waxaana idiin sheegayaa dadka ku dambeeya meeshiiow, war dalka waa lagu soo duulay, kaalaya dalkiinna iyo dadkiina yaan laydi adeegsanaya dumarkii carruuraha.
Horta dareeska ay xidhan yihiin ciidankan soo goostay ama ciidankan hadlaya, halkan SSC baa kaga qoran. Runtii waa astaantii iyaga huwanta gaarka u ahayd. Wuxuu sheegay in dalka lagu soo duulay oo magaaladooda lagu soo duulay oo runtii dadkooga iyo maatidooda loo adeegsanayo isla iyaga dhexdooda. Halkan waxaa inooga cad inaanay muqaalifada halkaa ka jirto huwanta dhexdooda aanay ahayn, yacni ujeeddo allaala ujeeddo ay u dagaalamayaan aanay jirin, laakiin aragti fool xun oo runtii aan ku salaysnayn doonis nabadeed, iska kicin ciidamo qaran aanay ahayn, ay keliya ta ay tahay in duul shisheeye ahee ay kusoo duuleen.
In waxba hadal idinku dheereyna, bal aan idin kala baxo Jaamac Dheere, toos ugu socda.
Mar walba waxaan idinku boorinayaa habeen iyo maalin, dad gaara baa Laascaanood ku soo duulay, anu cid magacaabi maayo, dad gaara baana lagu soo duulay Laascaanood, dadaan u dhalan baa gubaya carruuraheenna iyo maatadeenna, iyana ku cayaarin dadku.
Kor waa yeelbay Soomaalidu tidhaahdaa waa wada indho. Wuxuu inoo sheegay Jaamac Dheere in Laascaanood lagu soo duulay oo duul gaar ah ay kusoo duuleen, walow aanu magacooga carabaabin, laakiin runtii dadka degan ama deegaanka degan Laascaanood deegaan ahaan iyo hayb ahaan iyo dhalash ahaanba iskale laaska ayaa lagu soo duulay. Dad baana doonaya inay dumiyaan. Halkaa waxa inooga cad, hoosta inooga xariiqo, dadka kusoo duulay inay yihiin ma isla garana. Commentiga ha lagu reebo, commentiga ha aan idin kala baxo.
Waa is yaqaanaan, nin walbana gurigiisa inuu ku noqdo wax uga xayroon uga qiimo badan ma jiraan. Dhammaan waxaana garab taagan ciidamadii qaranka iyo shacabka yagii. Idinkana liiskaanu soo marnin baa layr marin doonaa idinkuna.
Anigoo ah
Anyway, intaan kaga imaado, wuxuu yidhi ciidamada qaarkaana garab taagan, processkii iyo nidaamkii aanu ku nimi unbaa idinkana laydin soo marin doonaa, waana laydin soo dhaweyn doonaa. Horta ciidamada qaarka aad iyo aad baan ugu boorinayaa dadaalka iyo howlkarnimada ay wadaan. Ciidamada isu soo dhiibta sida ay usoo dhaweynayaan diiran ee aan xitaa ka muuqan in runtii laga takoorayo oo dadka laga dhex saarayo oo ay ka dhigayaan nin iyaga ka mid ah. Taasina waa taa. Markaan dib ugu noqdo dagaal shalay tole ama cawisnimadii in badan socday oo runtii dusha la iska garaacay, xitaa ciidamo runtii infantry ay iskaleen, fadhiisimadii huwantu ay lahaayeen waa laga saaray gebi ahaanba. Tirada dhimashada iyo dhaawaca dee yani way tiro beeshay ee ciidamada qaranku ay runtii halkii ay gubayeen ama halkii madaafiicda ay la dhacayeen, dadkii ku noolaa ama huwantii halkaasi ku gabanaysay ama ku dhuumanaysay gebi ahaanba iyaga baradooda kacday, dibna waxay u galeen magaalada Laascaanood. Marka awood ay waayaan, awood ay dareeyaan kadib, waxay dib ugu gabadaan ama ay dib ugu dhuntaan inay maatida ay hoos galaan, oo aad moodo in ilmo yaroo hooyadii laga kaga jira. Wallahi ba idin sheegi maayo, ilmo yaroo hooyadii laga ka jira aad moodaa, nin weyn oo sarkaal oo cararaya oo islaan faraqeeda gelaya iyagaa laga hela. Marka intaa kaga imaado, horta dagaal sokeeye ayaa Somaliland runtii ka bilaabmay. Ciidamada buur galay, ciidamada buurta galay waxaa leeyahay ilma adeerayaal oo ciidamada qarankuna waa dagaalamayaan, dhigna waa u qubayaan dalka nabadiisa iyo inay cadowga shisheeye ka difaacaan, inaguna inaynu dhexdeena isjiidano oo runtii ay inaga faa'iidaystaan cadowga shisheeye oo ay maantaba dhoosha ka qoslayaan. Yaynan dib u dhicin, tan way dhacday, laakiin yayna dib u dhicin. Tabashada ciidamada huwan, ciidamada yacni dadka jabhadda ee buuraha galayna waxay tabanayaan, ilma adeerayaal, hoosa loo eego. Maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa afxuma baa la yidhi nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna waxaa kaagama tarto. Dadyo fara badan oo iyagoo salaaduuntii, siyaasiyiintii, cuqaashii dalku ay sasabo ku wadaan dadka buuraha fuulay oo laleeyahay ilma adeerayaal soo dego oo wanaagsan oo hadal wanaagsan la tusayo, ayaa bulshooyintii reer Somalilandna ay cay iyo aflagaado dadkaas buuraha galay ay hawada u marinayaan. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, afxumada aad ku haysaan dadka idinka mid ee buuraha galay ee tabashada qaba idinkuna hala joojiya. Haddii aad rabtaan inay idin maqlaan, haddii aad rabtaan inay hoos ay wax u eegaan, hadalka wanaagsan waa sadiqa, hadal wanaagsan ha lagu idhaahdo dadkaas. Hadal wanaagsan bay salaadiinta iyo cuqaashii maantaba hadashay ay rabeen inay ula tagaan. Dhalinyaroy midiyaha intaan isticmaashay Facebookyada ka caytamaysa, waxaa leeyahay ilma adeeraya, iyagoo dadkii waayeelka, dadkii garwadeenkii dalku uu sasabo dadka buuraha galay uu ku wado, ayaad idinkuna cay ku wadaan. Marka waxaan idin leeyahay cayda ha la joojiyo. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka xigna ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idin leh YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale halka hoose nagu reebo. Waxaan idin leeyahay noola kulan.